Waa mahad Alle, madaxee bannaan maantaba hadday inaba kastade. Dad qaaqaawan baa inoo yimiday. Nimankani maad moodaysi inay barwaaqo ku fadhiyeen, way shaqaysteen iyagoo qaaqaawan bay inoo yimaadeen. Innagoo guryaha gallaan haysanna, iyagoo guryana ma haysan ay galaan. Bal masalan Xamar halkay tahay, daytoon waddankani qaadna Xamar geyn mayno. Halkan oo layna haddaan la noolaan kari weyno jiiraankeenna, ma kuwaasaan la noolaanayna? Waa been. Dadka jiiraankeennu xoogaha kolba ay hayaan iyo isku darsadaan, way is aaminaan, waxbay ka dhaliyaan. Innakuna waxaan noqonnay kelidii noola mid kasta. Waad arkaysiin horumarka. 1993 meel la galaa la waayey. Dad qaaqaawan baa inoo yimiday. Nimankani maad moodaysi inay barwaaqo ku fadhiyeen, way shaqaysteen iyagoo qaaqaawan bay inoo yimaadeen. Innagoo guryaha gallaan haysanna, iyagoo guryana ma haysan ay galaan, laakiinse way dadaaleen. Walaalayaal, waxa weeyaan horumarka iyo lafdhabarta nolosheenna waa horumarka. Horumarka dhaqaalo weeyaan. Horumarka dhaqaalo wuxuu ku iman karaa innakoo gacanta isqabsanna, innakoo nabada, innakoo dadaallo. Weliba cilladaan leenahay waxa weeyaan dadka jiiraankeennu xoogaha kolba ay hayaan iyo isku darsadaan, way is aaminaan, waxbay ka dhaliyaan. Innakuna waxaan noqonnay kelidii noola mid kasta. Marka waxaan idinkula talinayaa laga bilaabo maanta laba shayba inaan ka shaqayno. Nabadgelyadeenna inaan ka shaqayno, waayo nabadgelyadu waxay miftaax u tahay inaad wax qabsan karto, inaad wax caabudi karto, inaad dadaali karto. Nabadgelyadaa miftaax u ah. Nabadgelyada markaan hatino, waxaa kaloon u baahan nahay inaan iskaashi samayno. Iskaashi la'aan waxa weeyaan horumar samayn mayno. Waa mahad Alle, madaxee bannaan maantaba hadday inaba kastade. Waxaa walaalayaal ilaahay, halkan markaad fiirisiin ninkaa ma garanaysiin? Ninkaas u bannee, u bannee. Ninkaa ma garanaysiin? Ninkaana ma garanaysiin? Somaliland inta xukuntay longest serving, sannadaha ugu badan, waa labada ninee joogay. Labada ninba waxay ka socdaan gobolka Awdal. Dhallinyarteennuna mustaqbalkaa xaq bay u leeyihiin, laakiinse waxaad moodaa in cabashada iyo moogtahay hambi darradu inagu badan tahay. Hambi fiican yeesha, qalbigiinnu ha weynaado, dadaalkiinnuna ha bato, aan isku tiirsanaanno. Waxa weeyaan jiiraanka laynoo bedeli maayo. Jiiraanka xoogaa cilladaa yara arkaayo aan had iyo jeer cunnahayo. Bal masalan Xamar halkay tahay, daytoon waddankani qaadna Xamar geyn mayno. Halkan oo layna haddaan la noolaan kari weyno jiiraankeenna, ma kuwaasaan la noolaanayna? Waa been. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay aad iyo aad waxaa u mahadsan marka u horaysa, waa dib baan u dhigay gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo meeyarka degmada iyo guddigii qabanqaabada ee ay sameeyeen, ee culayska badan isa saaray, ee moogtay dadaalka badan galay, ee suuro geliya maanta hawshii maanta inoo dhacday iyo taniba. Laakiinse waxa weeyaan shicibku haddayna wax oggolayn, dadaal kasta oo la galo lagama midha dhaliyo. Shicibkeenna ayaa shicib yaha wanaagsani. Shicibka wax oggolaaday ee cadceeddii maanta joogay iyo mahad aadale. Dadkii maanta cadceeddii u adkaystay ee halkii joogay ee ka dhigay maanta xafladda Awdal ka dhacday xafladdii ugu fiicnayd ka dhigay, iyo mahad iyo aadan ugu mahadnaqaya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa intii dadaalkaa samaysay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yaa axbaabi.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.